Waxaan kaga jirnaa adduunka at least 10kii sano lasoo dhaafay dalka ugu xun adduunka. Anu ma oran karo, iyagu waxay yidhahdaan dalka ugu dulisan, laakiin aan ku soo koobno dalka ugu xun. Macnaheeduna waxay tahay dee waxaan naloo arkaa dad isxadaya iyagu. Ha ka bilaabato dadka dowladda ku jira, ha ka bilaabato dadka shaqaalaha ah. Waxaan ogahay ganacsatadu waa fiican yihiin, weli culturekoodii, culturekii islaamka waa hayaan. Siyaasiyiintu marka waxaa la rabaa inay taas wax ka bartaano. Ninka ganacsiga ah ama ganacsadaha ah, marka uu qofku wax ku darsanayo, wuxuu ku darsanaya qof aamina. Hadduu qofkaas hal mar khayaamana, magaalada ma soo galayo qofkaas. Waxay ahayd siyaasiga marka hal mar la arko inuu khayaamay in siyaasadda laga saaro. Marka anugu waxaan ballan qaadayaa ammaanadaas aad ii dhiibateen oo kan camoolaha ah, indhahala, kan dhagahala, ilmahaas aan dhalan weli, iyo kuwa hadda dhibaatoonaya oo qaxaya oo abaaruhu baabi'iyeen, iyo qofka room, kulli ammaanadaas iyagay ka wada dhexaysaa inaan u ilaaliyo ammaanadaas. Oo qof dowladdeeda ku jira ama magac leh oon ognahay oo ummaddaas shilmay leeyihiin ka qaata, waxaan idinka ballan qaadaya inaysan dhici doonin. Arrinta labaad oo aan pledgekayga ahayd oo aan ballanta ku qaaday oo dadka igu taageeran waxaa ka mid ah cadaaladda. Dalkan wuxuu la burburay oo colaadana haystee noo haysataa oo qabyaaladda iyo shakiga nagu kala dhex jira na gaarsiiyey waa cadaalad darro weyn. Wuxuu sheegay Aadan Barre Ducaale, wuxuu sheegay golihii wasiirada la magacaabay, waa dhab wey. Qof walba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Waxaa laga yaaba qofkaas inuusan aqoonin, laakiin uu raadinayo qof qabiilkiisa inuu ku dhex jiro. Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horeeyo madaxweyne ah, anuu qabiil ma lihi. Anugu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa ay dooratay, Soomaalidaan u dhexeeyaa. Qof aan soo dhaweysanayo qabiil ku soo dhaweysanayna ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayo ma jiraayo.